Xaflad lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa lagu qabtay gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika, sida warkaan uu nagu soo diray wariyaheena Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Waxaa si isdabajoog ah loogu dhegayaa gudaha dalkani Koonfur Afrika xaflado lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya iyo isbedelka cusub ee dalka ka dhashay. Xaflad si heer sare loo soo agaasimay laguna taageerayay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka dhacday gobolka Limpopo ee dalkani Koonfur Afrika. Xafladan ay soo camireen bulshada reer Limpopo qeybaheeda kala gadisan ayaa waxaa madasha ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay, waxayna dhammaantood u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Haddaba gudoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board ee gobolkaasi, Maxamed Xasan Ceemow, iyo xoghayaha arrimaha bulshada ee jaaliyadda gobolkaasi, Daahir Hilowle Xasan oo loo yaqaano Daahir Carab, ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo keliya arrimaha bulshada sida aan u joogno South Africa ama Limpopo. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho Soomaalida ku nool South Africa, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Limpopo, inay si fiican ula dhaqmaan dadka ay la nool yihiin marka ugu horeysa. Sida kuwa South Africa, tusaale ahaan, qofka haysta meel ganacsi ama meel kale ama uu la degan yahay waa inuu xiriir fiican la leeyahay dadka uu ku ganacsanayo ama uu ag degan yahay.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, hambalyo. Waxaa kaloo xusid mudan dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo heerkan waddankeena soo gaarsiiyey muddo dheer kadib in dalkeenna gudihiisa doorasho lagu qabto.
I would like to greet every person who is in here, but we as the South Africans, we have got our way of greetings. And please, in Sepedi we say, "Phukwe ya tsela moedi ke mpyana."
Xafladan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somali Community Board ee gobolkaasi ayaa aad loogu soo dhoweeyey isbedelka siyaasadeed ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo dowladda cusub ee u curatay ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ee gobolka reer Limpopo ayaa ka warsugaya in madaxweynuhu dhowaan doorto ra-iisul wasaare cusub oo u qalma xilkaasi. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.